Waxaa ka mid a yani mustadcafiintaasi intooda badan waxaa xoreynayun Abibakar, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayo, oo Abibakar isnaad xasana xadiid ku soo arooray baa waxa uu sheegaya Abibakar markuu dadkii addoomaha ee muslimiinta ee la istidcaafsaday tirada badnaa markuu xoreeyey ayaa aabihii la hadlay, Abu Quxaafa. Aabihii baa wuxuu ku yihi: "Low annaka actaqta rijaalan jaldan yamnacuunak." War kolleyba haddaad wax xoraynayso, maad rag xoog waaweyn oo wax kaa raba oo haatan ciidan oo ku caawiya maad kuwa xoraysid, buu ku yidhi. Odaygu markaa weli ma islaamin, laakiin wuxuu leeyahay Abibakar, haddaad kolleyba lacagtaadii bixinayso, iskharash garaynayso, aad cid xoraynayso, maad xoraysid niman xoog waaweyn oo ugu yaraan dee wax kaa rabi kara. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi: "Wax kale ugama dan lihi, xoog iyo manco kama doonayo inay wax iga rabaane, Ilaahay wejigii baan u xoraynayaa," buu leeyahy. Waa asbaabay kusoo degtay bay culammadu yidhaahdaan. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa iyo aayaadka laga gaadhayo, wama liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yarda. Yani inuu Ilaahay dartii un dadkan u xoraynayay ee aanu dan kale ka lahayn. Dadkan mustadcafiinta ama laga tunjileecsaday sida loo garaacay Camaar ibnu Yaasir oo kale, riwaayaat xadiiiyan aan ansixin, lakiin culamaai taarikh ay yidhahdaan taarikhdaasi waa sugantay, iyo mufasiriintuna ay ka warramaan asbaab nuzuulka ay ku sheegaan. Waata Camaar la tilmaamayo sidii loo dhibayey in la gaadhsiiyey inuu nebiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intuu wax ka sheegay ay sii daayeen, kadibna uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cudur daaranayo, ooyayo le waxbaa iga soo baxay. Uu nebiguna ku lahaa aayaadkani marka ay soo degeen, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, aayaadkii tilmaamayey ee sheegaya inaan gaalnimada loo qabsanaynin qofka dee la dilay ee la tumee lagu qasbay inuu ku dhawaaqo, erayada uu ku dhawaaqo inaan loo qabsanayn mar haddii qalbigiisa iimaanku uu ku sugan yahay oo waxa kan qasab lagaga keenay. Waxaad ka garan kartaa dhibta muslimiinta la gaadhsiiyey. Raggii la dhibi jiray waxaa ka mid ahaa oo kale matalan Khabaab ibnu Larat, waana ka markii dhibtu ka badatay nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ele waxaan u imi nebiga oo burdihiisii goyiisii yani shaqalaystay ama mutawasid ku ah Kacbada hadhkeeda. Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, yaa rasuula Allahi, alaa tadcu lana? Ilaahay rasuulkiisiyo maad alle noo baridid? Waad aragtaa waxaan haystee, dhibtanna haysata waad aragtaaye, maad Ilaahay noo baridid baan ku idhi, buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay, buu yidhi, isagoo wejigu casaaday, yani isagoo cadhaysan. Dadka midabkan midabkeenan madow dee dadkan aan lahayn wejigooda inta badan waxaa ka muuqata qofku hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysay, markuu cadhoodaan wejigu aad buu casaadaa, dhiiggaa kusoo urura oo waa uu qofku muuqanaya. Wuxuu kacay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo soo fadhiistay isagoo aad wejigu u casaaday. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, laqad kana man qablakum layamshadu bimashaati alxadiid maa duuna cidaamihim min laxmin aw Casab. Wuxuu nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey iyaga sida islaamka u haysteen iyo cadaadiskii iyo daqdi iyo cidhiidhigii la saaray. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi: war ummadihii idinka idinka horreeyey diintooda ayay haysteen iyadoo midkood, buu nebigu leeyahay, gafeedh bira lafta iyo diirka iyo hilibka lagu kala saaro, yacni qofka oo intaa la xidho dabeetana fargeeto yaro bira inta loo qaato lagu gooyo ilaa iyo lafaha lagu soo saarayo, lagu diirayo hilibkiisa. Waxaasoo lagu samaynayay, buu nebigu yidhi, maa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa kamay celinayn. Bale nebigu qisada uu sii wada wuxuu yihi qaarkoodna wuxuu tilmaamay nebigu inta god loo qodo oo kale in halkaa mishaar laga saarayay maska madaxa bartankiisa oo sida looxa loo soo mishaaraynayay ilaa iyo laba u kala dhaco. Qofku inta xaggan laga soo mishaarayo dabeetana laba loo kala gooyo, sidan hilibluhu hilibka u kala gooyo kale. Maa yasrifuhu dalika can diinihi, buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa loo cadaadinayay waxaasi diintooda marnaba kamay celinaynin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada tan u bushaaraynaya, walayatamanna Allahu hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sanca ila Xadramowt ma yakhaafu ila Allah. Allah ku dhaartee, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa yaa ay gaadho ninka socotada ee raakibka ahi ee Sanca ka yimi ee Xadramowt ka socda aanu cidna ka biqi doonin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Yacni amni intuu dhaco waa dhul buu markaa tilmaamaya, yani ama qowlaysato ama qutaacu ariiq ama dad badanoo wax dhib ay jirayeen, inuu ninkaasi intaa socon doono isagoo aan cidna ka cabsadan. Iyagu makay ku aamin laayihin. Nebiguna wuxuu tilmaamaya socdaallaynta la galo inaan haddana wax dhiba aan la arki doonin.
Laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin maxay? Sabir bay u baahan yihiin. Noloshu Ilaahay dadka uu itixaamaa, waxaana lagu itixaamaa biqadri iimaanihim, dadka iimaankoodu intuu leegyahay. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa uu u imtixaan badan buu yidhi ambiyada, uma alamhalu falamthal. Dabeetana sida loogu kala dhowyaa loo kala imtixaan badan yihi. Imtixaankaasina waa dadka Ilaahay wuxuu ku kala saaro subxaana wa tacaala. Marka imtixaanka iyo dhibtu timaado ayaa dadku kala muuqdaan, kiisa deeqsiga iyo kiisa fiican iyo kiisa adkaysi badan le iyo ka waxaanay dhab ka ahaayeen iyo kii dadka iska dhinac socday uun. Markaas bay dadku kala muuqdaan. Idan ibtilaagu waa waxa dadka lagu kala saaro. Khabaab ibnularadka aynu sheegaynay, nebiga sidan ugu yimi caynkan u sheegayey, wuxuu ahaa nin muslima oo saxaabiya oo farsamo yaqaan ah. Wuxuu ahaa oo dadkan biraha wax ka sameeya, farsamo yaqaanka ah. Ilaa xad bay gaadhay, yani dhibta kale lagu hayo daaye, xataa wax yara uu shaqaystana ay ka qaadaan ama ay ka dafiraan. Waa ka Caas ibnu Wail oo odayadii Quraysheed ee sufahada ahaa ka mid ah, Quraysh odayadoodii ugu waaweynaabu ka mid yihi diin ahaan, laakiin dadka ugu foga, ayaa intuu seef uu tumay oo uu sameeyey ayaa waxoogaa xoolaabu ku yeeshay. Xoolihii buu yidhi si ku siin maayo buu ku yidhi ilaa aad Maxamed ka gaalowdo mooyaane. Xoolahaaga wuxumaad helaysaa haddaad Maxamed ka gaalowdo. Khabaabna wuxuu ku yidhi Maxamed ka gaaloobi maayo ilaa aad dhibato oo dabeetana weliba lagu soo saaro, oo yani wuxuu tilmaamay inaan suurtagal ahayn inuu ka gaaloobo. Caas ibnu Wail oo markaa bacth bacda almowtka ku jeesjeesaya wuxuu yidhi haddii ay dhimashaduba jirto, ilaa adigu adduunka waxa qeyrkaasaad ku haydaan waxba haysane, haddii dhimashaduba jirto laysu soo bixinayo aakhirana anigoo sidii
Afara'ayta aladii kafara biaayaatina
qaal la uutayanna maalan wa walada, yani aakhiro marka la yimaadana xoolaa la iman doonaa. Waa kale aطalic alghayb am ittakhada cinda araxmani cahda, waa ka Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ma haybkuu sii daalacday mise Ilaahay baa u ballan qaaday in waxaan la helayo? Yani xaguu ka keenay inuu aakhiro xoola la iman doono iyo wiilal inuu la iman doono? Xaggay uga timi baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay dadkii muslimiinta ee mustadcafiinta dulmigu wuxuu gaadhay xadkaasi xoola laga qaado ee jidhkooda la gubo ee wax walba lagu sameeyo ee si kasta loo dulmiyo. Xataa intii wax iska yaro dhicin kari lahaydna, midhmidhka shabaabka ama yaro xooggan ee isbiimayn lahaana waa loo diiday, oo Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey le wax dagaal ha qaadina. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiikum waaqiimu asalaa, waa ka aayaadka Alla kaga warramayo. Yani raggii islaamay, rag dhallinyaraaba iskaga jiro xooggan oo malaha maalinta hore dee dagdagaalami kari lahaa marka la isugu yimaado dambe haba dambayse, matala Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaasi oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray waktiga kan inaan wax dagaala la qaadin lixikma. Dhibtu markay kusii badatay muslimiintii waa loo diiday inay dagaalamaan.